Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kama jawaabeen